Wasaaradda Beeraha Somaliland ayaa sheegtay inay laashay heshiisay hore ula gashay shirkad ka ganacsata arrimaha beeraha, taasoo dhul laga siiyey degmada Wajaale ee gobolka Gabiley. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa lagu sheegay inay wasaaraddu ka laabatay heshiiska ay la gashay shirkadda horumarinta beeraha Afrika oo laga leeyahay dalka Shiinaha, taasoo loo baneeyey dhul baaxad ahaan dhan 200 oo akrise, taasoo laga beeray geed qalad oo loo yaqaan coster. Wasaaradda ayaa laalida heshiiskan sheegtay inay cuskatay kadib markii baadhis cilmiyeed iyo tashi kala yeelatay khubarada ku xeel dheer arrimaha beeraha, taasoo ay ku ogaatay in geedkani dhibaato u leeyahay carrada, dadka iyo xoolaha intaba, islamarkaana ay go'aansatay inay ka laabato heshiiskan ay la gashay shirkadaasi. Warkan qoraalka ah ayaa sidoo kale lagu sheegay in laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 26-ka bisha sagaalaad 2020 ay wasaaraddu laashay heshiiska ay hore ula gashay shirkadan. Geedkan ay shirkadu ku beertay deegaanka Wajaale ayaa waqtiyadii dambe dadka deegaanku aada uga cabanayeen, kuwaasoo sheegay in geedkani halis ku yahay caafimaadka dadka, xoolaha iyo nabadqabka carrada. Waxaana xukuumadda Somaliland waqtiyadii dambe mashruuc beerisa ka waday Tog Wajaale iyo dhammaan Gabiley. Samiix Xasan Arag, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.